Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaba waxaynu kusoo gudbinaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya dastuurkii 2012 marka la eego in uu dhaco waxaa ka harsan dhowr saacadood, laakiin Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta la shaqaysa waxay ku adkeysanayaan in sanad uu u harsan yahay, islamarkaana ay sii joogi doonaan sanad. Ciddii ka hor hadashana ciidan in loo adeegsan doono ayay ku hanjabayaan. Haddaba qalalaase siyaasadeed berito wixii ka dambeeya in dalka uu wajaho ayaa laga cabsi qabaa, iyadoo mucaaradka Hawiye oo aada u caraysan ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanayeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo kulamo kala duwan uga soo qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo laga eriyey ka mid ahaanshiyaha baarlamaanka ayaa dacwad rasmi ah ka gudbiyey shakhsiyaadkii ku lugta lahaa in xilka laga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo shaaca ka qaaday in dacwado caalami ah lagu soo oogi doono. Yaa ku jira ragga ee dacwadda uu kusoo oogay xildhibaanka ee uu ka gudbiyey? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow ayaa laga qaaday xilka, iyadoo agaasime cusub la magacaabay. Sidoo kalena Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ogeysiiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku kadsoomin dhalanteedka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekhna ay u harsan tahay dhowr maalmood oo keliya. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh si meel fog uu noogu gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal, sharciyan dastuurkii sanadkii 2012 marka dib loo raaco ee Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ay saxiixeen in ka badan 800 oo ergo oo shacabka Soomaaliyeed matalayay, odayaal dhaqanna u badnaa, siyaasiyiin ay qayb ka ahaayeen, baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisa waxaa ka dhinaanaya dhowr saacadood oo keliya. Ilaa iyo caawa 6 saac ayaana ay ku eg tahay sharciyan qofkii baarlamaanka Soomaaliya 4-tii sano aan kasoo gudubnay qayb ka ahaa muddaxileedkiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaar siyaasadeed oo waali ah ayuu bannaanka la yimid kadib markii dhowaan uu qalinka ku duugay dastuurka 2026 la dhammaystiray ee baarlamaanka oo kala qaybsan ay dhammaystireen. Aadan Madoobe xitaa uu sheegay dad uga soo qayb qaatay xagga online-ka ansixinta dastuurka inay jiraan, baarlamaankiina uu u kala baxay laba qaybood: qayb lagu magacaabo baarlamaanka xorta ah oo caraysan iyo qeybtii caadiga ahayd ee Aadan Madoobe uu hogaaminayay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalaya ugu dambeysay waxa uu ka hadlayay munaasabadda 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo shalay dhoolatus cajiib ah kusoo bandhigay magaalooyinka qaybo ka mida waddanka ku yaala oo caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso. Xasan marnaba ma soo hadal qaadin arrinta ku saabsan muddo xileedkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxaa kasii horeysay, maalintii kasii horeysay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay madashii xalfadda lagu qabanayay ee xarikajarka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaana dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah oo aan gabasho lahayn uu isaga weerarayay mucaaradka, laakiin uusan soo hadal qaadayn muddo xileedkeyga gabagaba ah iyo muddo dheeraada ayaan ku darsaday. Inkastoo Aadan Madoobe fagaaro uu ka sheegay in laamaha dowladda sanad dheeraada uu u harsan yahay, islamarkaana cid ka daba hadli karta aysan jirin oo dastuurka dalka hal uu yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga waxay ku hanjabayeen cid kasta oo dowladda isku dayda inay ka hor timaado in ciidankii shalay lala ashqaraaray ay ku weerari doonaan oo ay adeegsan doonaan.
Haddaba daawadayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya cabsi ayaa hadda soo korortay marka loo fiiriyo dhinaca mucaaradka. Waxay tahay xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed kasoo jeeda inay intooda badan iscasilaan. Dhinaca Koonfur Galbeed sababta aan ugu daray waan kuu micneyn doonaa, laakiin Jubbaland iyo Puntland faahfaahin uma baahnid oo way diidan yihiin dastuurka cusub, doorasho qof iyo cod ahna waa diidan yihiin. Xildhibaanada Jubbaland iyo Puntlandna sidaad ula socoto horaanba magaalada Muqdisho intooda badan way ka baxeen, qaar Dani sii raacay iyo qaar ka daba tegay, qaar Axmed Madoobe sii raacay iyo qaar ka daba tegay. Oo lala doorashaa ka socda magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe iyo magaalooyin kale oo doorashada qof iyo cod loogu diyaar garoobayo iyo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maamuladan ku matalaya. Laakiin Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ayaa hadda dikreeto ku maamulaysa, madaxweyne kumeel gaara geysatay. Sidee uga mid noqon kartaa xildhibaanada iscasilaya? Waxay uga mid noqon karaan xildhibaanadan waxaa soo xulay ninkii ahaa Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareenayna inta badan taageersanayn. Way jiraan xildhibaano kasoo horjeeda Laftagareen oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, laakiin ugu yaraan 43 ilaa iyo 50 xildhibaan wax ka badan ayaa taageersan ninka ahaa Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo 77 xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo baxaan. Marka haddii 50 xildhibaan ay meel soo istaagaan oo ay yidhaahdaan annagu mudaxileedkeena waa dhammaaday, raalli noqda, annagu ma lihi xildhibaano, waa culays weyn oo dowladnimada Soomaaliya wajihi doona. Marka mucaaradka Badbaado Koonfur Galbeed way diidanaayeen, waxay diidanaayeen in doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday la carqaladeeyo. Sidaas daraaddeed waxay ku qasban yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed inay culays saaraan oo iyaguna yidhaahdaan baarlamaankii waa dhacay. Waxaan arkayay xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sticker samaystay oo leh: "Mar kale dib ii doorta reer Koonfur Galbeedow, aniga mudaxileedkeyga 14-ka Abriil uu ku egyahay." Caawa 6 saac wixii ka dambeeyana baarlamaanka waxaa muuqata xubno ka mid a inay ku qanci doonaan in mudaxileedkooda uu dhammaaday. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradka ay u yaqaanaan Aadan Ansax, isagu kursi kaluu raadinayaa oo Koonfur Galbeed ah oo madaxweyne inuu ka noqdo Koonfur Galbeed uu doonayaa. Laakiin isla Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa ninkii yiri sanadaa noo harsan, baarlamaanka marka la furana xildhibaanadii banaanka naga jiray ee diidanaa dastuurka ee la ganaaxay hanoo soo laabtaan, dadkeenoo wada jiraan isku wadanayna. Marka daawadayaal, haddana baarlamaanka waxaa loo diyaarinayaa in guddoomiye baarlamaan uu ka noqdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Wasiir Madaxana Furan, oo ah shaksi ee aad iyo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan oo kursi loo soo xoogay, iyadoo kursi uu ku fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subagle oo nool, xaadirna ah, caafimaadkan qaba, ninkan loo doortay, iyadoo xildhibaankaas uusan iscasilin, dembi uusan gelin, baarlamaanka uusan ka maqnaan, islamarkaana meel fogba uusan aadin. Marka daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya berito wixii ka dambeeya marxalad noocee ah ayuu geli doonaa? Waa su-aal taagan. Waxaa sidoo kale jirta in ay dadka qaar isweydiinayaan hadalhaynta la xiriirta haddii ay iscasilaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maxaa dhici doona? Aadan Madoobe kuraastaas ma soo buuxin doonaa oo xildhibaanadaas xildhibaano ku beela ah ma keeni doonaa, mise Aadan Madoobe wiishka ayaa ku yeeri doona, wuxuuna garwaaqsan doonaa in sida xaaladdu ay malaynayaan iyo xisaabaha ay isku dhufsadeen isaga, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan xilligan shaqaynayn? Haddaba xaalad cakiran ayaa Soomaaliya ay geli kartaa, xaalad qalalaase ayayna Soomaaliya wajihi kartaa. Mucaaradka Hawiye oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ee samata bixinta inta badan ku jira ayaa biloobay inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Shirar ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay diyaarinayaan, islamarkaana kulamo gooni gooni ah ayay ka bilaabi doonaan saacadahana soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaase la filayaa in mucaaradka culays ay saaraan Villa Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey ciidankii madaxtooyada ilaalinayay inuu qabiil u kala qaybiyey, islamarkaana kuwa jifadiisa hoose ee Cali Gaaf meesha uu ku reebay, kuwa kale ee Abgaalka kale kasoo jeeda, Habargidir kasoo jeeda, Murasadaha kasoo jeeda qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee kale intooda badan ee looga shakisan yahay in mucaaradka xiriir ay la yeelan karaan meesha laga saaray.
Wasaaradda gaashaandhigana loo tilmaamay inay tagaan, fariimaha usoo dhacayna lagu wargeliyey in laga wareejiyey madaxtooyada, halka loo wareejiyeyna lagu soo wargelin doono oo ay ka warsugaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Marka magaalada caasimadda ee Muqdisho waa magaalo nabadgelyo ah, laakiin qalalaase inaysan hureyn ayaa dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan, iyaga oo tilmaamaya in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wajahayso mid ka mid a xaaladihii ugu kululaa ee farasaar dhexmari kara dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayay u arkaan xubnaha mucaaradka ah in uu diyaariyey qorshe la xiriira Muqdisho anigaa haysta, ciidan ayaan haystaa, dhaqaale ayaan haystaa, qof iga daba hadli kara ma jiro. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wax macno ah oo gaar ah oo uu iisoo kordhin karo waa ma jirto. Sidaas daraaddeed mucaaradka macno gaara oo ay iisoo kordhin karaan haba yaraatee ma jirto ayuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi qeyb ka ahaa ee mas-uuliyiinta siyaasadda Hawiye iyo ganacsato ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay si toosa diiradda u saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii xeendaabkan looga saari lahaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dacwad rasmi ah ka gudbiyey, islamarkaana maxkamadaha caalamiga ah gaarsiiyey raggii riday Cabdilcasiis Lafta Gareen ee weerarka ku qaaday. Raggan ayaa isugu jira rag mas-uuliyad culculus ka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mas-uuliyad hoosaad haya. Ragga uu dacwadda ka gudbiyey xildhibaankii xoogga looga saaray baarlamaanka ee Maxamed Cabdulaahi Abiib, in markaasi uu si toosa u carabaabay shakhsiyaadkaas, waxaana ka mid a Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka xanaanada xoolaha Xildhibaan Xasan Eli iyo shakhsiyaad kale oo uu ku jiro safiirka Soomaaliya oo fadhiya wadanka Tanzania. Waxaana dacwadiisa uu ku saleeyey in dabaabaadkii Turkiga uu siiyey Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya uu u tababaray Turkiga in lagu weeraray maamul jira oo dhisan oo shaqaynaya, islamarkaana lagu burburiyey, isaga oo sheegay in lala xisaabtami doono. Shakhsiyaadka kale ee ku jira kuwa dacwadda laga gudbiyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku jira, oo iyaguna uu ku eedeeyey inay kaalin ku leeyihiin wixii ka dhacay 30-kii Maarso magaalada Baydhaba, islamarkaana ciidan xooggan oo dhowr kun gaaraya ay gudaha u galeen. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda aad bay u dabaaldegeen kadib markii ciidamada ay tageen magaalada Baydhaba, iyadoo wasiirka gaashaandhigga uu xalay sheegay in ciidamadaas tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen ay isku fureen Muqdisho iyo Baydhaba, haddana ay kasii shaqeyn doonaan meel kasta oo looga baahdo inay weerari doonaan, gaar ahaan meel kasta oo laga diido nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Arrin mushkilad leh ayaa kusoo korortay Soomaaliya. Soomaaliya marka la joogo dadka iskuma naxariistaan, waana sababta mararka qaar lagu qiyaasi karo oo lagu fasiri karo caqliyan in dalkan abaarna mar uu ku jiro, marna daadad ay ku dhufanayaan. Lacagihii shilinka Soomaaliga ahaa ee ka shaqaynayay waddanka waa la joojiyey. Jowhar waa la joojiyey maanta lacagihii laga isticmaalayay, Muqdishona waa la joojiyey qaybo ka mid ah. Dadkii Soomaaliyeed dhibaato weyn ayay wajahayaan. Aabbaha gaari gacanka riixa, hooyada dambiisha dhabarka ku sidata ee marka ay qaado alaab aada u culus oo ka tan weyn meel fog ay geyso 2000, 3000, 5000 oo shilin, 10,000 oo shilin soo qaadanaysay, haddii la yidhaahdo dollar oo keliya wax ku iibsanaysaa, halkii ay wax ka keenaysaa? Aabbaha miskiinka ah ee naafada ah ee waddada dhinaceeda fadhiya ee 1000 shilin, 2000, 3000, 10,000 oo shilin maanta lagu soo sadaqaysanayo, halkee ayuu dollar ka keenaya? Canuga yar ee iskuulka dhigta ee 2000 oo shilin lasoo siiyey, la yiri jalaato ku cun, haddii laga diido, halkee ayuu ka keenayaa dollar uu wax ku iibsado? Soomaaliya ma Maraykan ba? Kenya waa dariskeena, wadan currency leh waaye oo dhaqaale leh oo lacag leh. Etoobiya lacag bay leedahay oo bir ah. Uganda lacag bay leedahay, iska fool xumaato oo qiimiyaasan yeelan, laakiin lacagay leedahay. Tanzania lacagay leedahay. Haddii marka dhaqaalyahanada waxay leeyihiin, haddii Xaaladda sidan ay sii ahaato, qalalaasay magaalada Muqdisho geli doontaa. Magaalooyinka kale ee lacagaha shilinka Soomaaliga laga diidayna qalalaasay geli doonaan, sababtoo ah dadku way iska hor imaanayaan. Gaajaa bilaabanaysa, abaar cusubaa bilaabanaysa. Ilaahay hadda dowlad ka hadasha ma laha. Dayniile iyo xaafado kaloo Muqdisho ka tirsan maanta ganacsatadii lacagihii baalweynta ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd waa diideen. Waa mucjiso cusub oo soo korortay. Ganacsatada mararka qaar dad fiican way ku jiraan, laakiin dhiig miirad waay, Ilaahay kama cabsadaan. Soomaaliya waxyaabaha la degan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddaba mid ka mid a dadka reer Muqdisho wuxuu yidhi, haddii lacagaha la diiday, calanka Soomaaliya waa la diidaya, waa lagu kala tegayaa meeshan, ama waa in lacagaha shilin Soomaaliga la isticmaalaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay. Lacagtii baa la diiday, lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca! Lacagta haddaa la diiday, calanka waa diidaynaa. Lacagtii calanka waa soo socda.
Waa diidaynaa.
Lacagta haddaa la diido, calanka waa diidaynaa. Gaala madaxweyne ogaaw, gaala madaxweyne ogaaw, guddoomiye Mowgaab ogaaw, lacagta haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa.
Maraykanaad qaadanaya.
Lacagta Soomaaliya haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidayna. Guddoomiye Mowgaab ogaaw, madaxweynaha ha ogaado, duqu magaalada ha la gaarsiiyo. Soomaaliya ninkii ahsheed garayo, haddaana lacagta aan la qaadanin, calanka Soomaaliya waa gubaynaa.
Ha gubin, ha gubin, ha gubin.
Gubaynaa calanka Soomaaliya. Lacagta hala qaato, lacagta hala qaato. Dadnimada waa Soomaaliya, lacagtaa lagu yaqaanaa. Dal waxaa lagu yaqaanaa lacagta. Calanka Maraykane maya, calanka Maraykane Calanka Maraykane Calanka Maraykane.
Maya. Maya. Maya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Beesada ha socoto. Beesadaa waa la yaqaanaa dalka iyo dadka.
Ha gubin, ha gubin.
Haddaa la diido beesada, calanka waa gubaynaa.
Ha gubin.
Na soo bixiye khiiradda noo yeelay. Lacagtii baa la
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku wargeliyey in maalmo kooban ay u harsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas daraaddeed in waqti badan aysan isaga lumin dhalanteed ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameynayo iyo riwaayad. Golaha Mustaqbalka ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidanka in howshooda ay wataan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya uusan madaxweyne sii ahaan doonin, iyaga oo sheegay in waddanka isbeddel uu ka dhacayo, doorashooyinna ay dhici doonaan. Tani waa fariin kulul oo loo diray saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo shalay qaarkood bilado uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, qaar kalena uu ballanqaadyo kale u sameeyey. Madaxweyne Xasan dowladdiisa hadda awood ciidan inay adeegsan karto oo keliya ayaa loo arkaa oo aysan wax kale haynin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday. Agaasimihii hay-adda nabad sugid, waan iraahday, agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15 bilood iyo 7 cisho oo keliya ayuu xafiiska joogay Mustaf Dhuxulow. Shaqo fiican inuu qabtay ayaana la sheegayaa, halka dadka qaar ay ku eedeeyeen inuu ahaa aabbaha musuq maasuqa iyo iska daba wareeg badan inuu meesha ka abuuray, dad badanna meesha uu ku naasnuujinayay. Mustaf Dhuxulow ayaa hambeliyey magacaabista la magacaabay agaasimaha cusub iyo xilka qaadista isaga lagu sameeyey oo uu soo dhaweeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.